Ma jiro qof guul gaadha xakamaynta naftiisa la'aanteed. Waa aasaaska guul kasta oo la rabo in la gaadho. Xakamaynta naftu waxa aad uga baahan tahay dhammaanba dhinacyada nolosha haddii aad rabto inaad horumar ka samayso, sida shaqada, caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta nafta. Xakamaynta naftu waxay riyooyinka iyo yididoolooyinka ka dhigtaa xaqiiq, waana biriishka isku xidha riyada iyo rumaynteeda. Haddii aad naftaada xakamayso, wax kasta waa suuragal in la xaqiijiyo. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta. Isku day fadlan inaad muuqaalka like garayso, sidoo kalena inaad sii share garayso, saaxiibadaa sii gaadhsiiso. Haddii aanad kanaalka ku cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Bal sawiro haddii noloshu ay ahaan lahayd riyo aan weligood rumoobayn. Dad ayaa ay maanta sidaasi ku noqotay. Adigu miyaad ka mid tahay kuwaasi tamartooda ayaa cidlo kaga dhammaatay iyo wax aanay waxba ka faa'iideyn? Mar kasta ballamaha ay naftooda ka qaadaan kama soo baxaan ee maalmaha hore ee xamaasadaba ma dhaafto. Tani waa xaqiiqada ay ku sugan yihiin kuwa aan naftooda xakamayn ee aan hoggaanka naftooda iyagu gacanta ku hayn, laakiinse ay naftoodu iyaka hogaamiso. Waxay ku sugan yihiin silan sugan ama istiidooyin nololeed. Tusaale, waa mashquul aan midhu qabsoomayn, waa guuldoon aan waxba xaqiijinayn. Way og yihiin waxyaabaha naftooda u wanaagsan, laakiinse ma samaynayaan. Jadwal bay qoranayaan, balse hadafkoodii ma xaqiijinayaan mana samaynayaan. Laakiinse maalinka koowaad iyo tallaabada koowaad lamaba dhaafto. Waxa ka maqan ayaa ah naftooda ma kaantaroolaan, kumana hogaamiyaan waxa ay niyadda ka doonayaan. Ficilkooda iyo doonistooda ayaan islahayn. Xakamaynta naftu waa biriishka isku xidha hadafyada iyo yoolasha iyo kamidho dhalintooda ama xaqiijintooda. Waa biriishka ugu adag ee ay tahay inaad ka tallowdo si aad hadafyadaada u xaqiijiso. Iyada la'aanteed waad riyoonaysaa, waxaadna ku sugnaanaysaa silan suganta nolosha. Adiga oo doonaya inaad hadafyadaada xaqiijiso ayaad haddana saaxiib la noqonaysaa go'aan xumo, dibudhigasho, ficil la'aan iyo qaar kale oo badan, kuwaasi oo dib kuu dhigaya. Haddii aad maanta i weydiiso sidaan hadafyadayda u xaqiijiyo, hal xirfad oo aan u baahanahay asalna oo ah ii sheeg, waxaan si fudud kuu odhan karaa waa self disciplineka. Haa, waa xakamaynta nafta, waa aasaaska guul kasta oo weyn. Xakamaynta naftu waa mucjiso Ilaahay bani aadamka ku abuuray. Haddii aad dhinaca wanaagsan ee horumarka ah aad u adeegsatana, aad ayaa aad uga faa'iidaysanaysaa kuna xaqiijinaysaa hadaf kasta oo aad leedahay. Waxa aan si aan huba kuu leeyahay, with discipline everything is possible. Daraasad ay samaysay Jaamacadda Pennsylvania ee Maraykanka ayaa waxay ku sheegtay in xidhiidh weyn oo toos ahi ka dhexeeyo xakamaynta nafta iyo inaad wax soo saarkaaga shakhsiyadeed kor u qaado. Daraasaddan ayaa caddaysay in dadka naftooda xakameeya ay probability aad u sarreeya muujinayso inay hadafyadooda xaqiijiyaan, maadaama ay naftooda iyo ku maamulayaan oo ay waxa ay doonayaan u dirayaan. Daraasadani waxay intaas ku dartay in dadka naftooda xakameeya ay yihiin kuwo inta badan diirad saaristoodu xooggan tahay, sidoo kalena ay yihiin dad organise gareeya noloshooda oo isku habaysan. Taasina waxay u sahashay inay waxqabadkooda kor u qaadaan si fudud. Sidoo kale, warbixin lagu daabacay joornaalka caanka ah The Journal Psychology of Science ayaa lagu sheegay in ardayda naftooda xakameeya ay yihiin kuwo inta badan kaalmaha hore ee waxbarashada gala guud ahaan caalamka. Warbixinta waxaa lagu caddeeyey in ardayba ardayga uu naftiisa xakamaheeda ka badiyo ka dhibco badan yahay. Taasina waaqiceenna ayaanba ku arki karnaa, oo inta badan ardayda ay ka go'an tahay inay waxbarashadooda ka soo dhalaalaan, maalin kastana la yimaadaan akhris iyo muraajacayn, hadhow si fudud ayaa ay examiska ugu baasaan, kaalmo sarena uga soo xaqiijiyaan. Dadka qaar ka mid ah ayaa u maleeya inay farxaddooda luminayaan haddii ay self discipline xoogan la yimaadaan, balse arrinku waa taas cagsigeeda, oo cilmi baadhis ay samaysay jaamacadda Chicago University ayna qayb ka ahaayeen aqoon-yahano kala duwan ayaa lagu caddeeyey in dadka naftooda hogaamiya ee inta badan naftooda xakameeya ka farxad badan yihiin kuwa kale. Sababtana daraasadani waxay ku sheegtay in dadka naftooda xakameeya ay shaqooyin badan oo kala duwan ay dhammeeyaan, taasina ay ku abuurto farxad iyo deganaan, islamarkaa ay shaqada dhammeeyaan iyo mustaqbalka dambeba ay dareemaan raynrayn iyo farxad. Sidoo kale waa dad ay ku yar tahay wahsiga iyo dibudhigashadu, sababtuna waa dad marka ay wax doonaan inay qabtaan ku dhaqaaqa. Taasina waxay ka badbaadisaa xanuunka qoomamada iyo ciilkaambiga iyo caloolyowgaba. Waxaa jira halkudhig caan ah kaasi oo yidhaahda "If you fail to plan, you plan to fail", oo macnaheedu yahay haddii aad ku guuldaraysato inaad wax qorshaysato, waxaad qorshaysatay inaad guuldaraysatay. Haddaba qorshayso inaad lahaato plan, sidoo kalena aad naftaada ku hogaamiso sidii ay qorshahaasi u qaban lahayd ugana midho dhalin lahayd, adiga oo ku daraaya naftaadana u samaynaya self discipline, la xisaabtan joogto ah, naftaadana ku xakamaynaya shaqooyinkaasi ku yaala.
Aan kula wadaago caddaymo kale, kuwaas oo muujinaya muhiimadda ay leedahay inaad naftaada hogaamiso oo aad adigu xakamaheeda haysaa. Daraasad laga sameeyey waddanka Maraykanka lagala soo bilaabay 1980-kii, socotayna muddo 40 sano ah, ayna qayb ka ahaayeen dad dhalinyaro ah oo tiradooda lagu sheegay 1000 qof, sidoo kalena kasoo kala jeeda qaybaha kala duwan ee bulshada dabaqadaheeda ah, ayaa waxaa lagu baadhay laguna dabagalay saamaynta self disciplinku ku yeesho nolosha dadka marka ay goor hore lagu bilaabo. Daraasadan ayaa waxaa sameeyey rag aqoonta PhD ka gaadhay, islamarkaana khabiiro ah. Markii ay socotay daraasadani muddo 40 sano ah ayaa waxaa laga soo saaray natiijo cajiib ah, laguna daabacay wargeyska caafimaadka The American Scientist, taasi oo aan ka soo qaadanayno shantan qodob ee kale ah: 1, natiijada caafimaadkooda. Daraasadani waxaa caddaysay in dadka marka dhallinyaranimadooda ay ku tababartaan hogaaminta naftoodu ay caafimaadkooda maskaxeed iyo kooda jidheedba aad ugu wanaagsanaan yahay dadka kale ee dhigooda ah, laakiinse aan naftooda xakamaynin, goor horena aan ku bilaabin naftooda xakamaynta. Sidoo kale waxaa aad u yar khatarta ay ugu jiraan inay la kulmaan dhibaatooyinka caafimaad darro marka la barbar dhigo dhigooda kale. 2, dhaqaalahooda. Daraasaddu waxay caddaysay in kuwa naftooda xakameeya ay aad ugu dhow yihiin inay xaqiijiyaan xasilooni dhaqaale, sidoo kalena ay aad u yar tahay inay wajahaan mushkilado dhaqaale marka loo eego kuwa kale ee aan iyagu naftooda xakamaynin. Daraasaddu waxay hoosta ka xariiqday inay aad ugu sahlan tahay inay sameeyaan maalgashi iyo kaydsi muddo dheer jira, iyaga oo naftooda ka xakameynaya inay wixii ay kaydsadeen cunaan. Sidoo kalena waxay jecel yihiin inay yeeshaan guryo ay leeyihiin, mana xiiseeyaan deynta, waa sida ay daraasaddu sheegtaye. 3, ka qaybgalka dembiyada. Daraasaddu waxay caddaysay in qofka marka uu yaraantiisa uu la qabsado xakamaynta naftiisa ay aad ugu adag tahay inay ka qayb galaan dembiyada abaabulan, waxaana yaraata markii la dabagalay dadkii daraasadda ka qayb galay inay jeel galeen amaba la xidho, aad bay u yaraatay. Sidoo kale waxay daraasaddu muujisay inay badankoodu aanay jeelba gelinba. 4, guusha la dhaqanka bulshada. Kuwa naftooda xakameeyaa waxay aad ugu xoogan yihiin ilaalinta iyo hagaajinta xidhiidhada ay bulshada la leeyihiin. Sidoo kale waxay ku wanaagsan yihiin la shaqaynta, ilaalinta ballamaha, ilaalinta wakhtiga, daryeelista xidhiidhada mid qoys iyo mid qofeedba. Tusaale, waxay aad ugu wanaagsan yihiin ilaalinta xidhiidhka saaxiibtinimo iyo joogtayntooda, sida daraasaddu caddaysay. Sidoo kale waxay ka fogaadaan khilaafaadka gudaha ee dhex mari kara labada qof. 5, guusha nolosha iyo raadka dambe. Daraasaddu waxay caddaysay in qofba qofka uu ka discipline badan yahay uu ka saamayn wanaagsanaado raadka dambe ee uu dunida kaga tegayo. Natiijooyin macleynaha ay soo saaraan iyo waxqabadyo loo aayo. Waxa aan garan karnaa in qofku marka uu doonayo inuu raad wanaagsan oo lagu xasuusto ka tago inuu u baahan yahay inuu wax qabto, qabashadaasina ay uga baahan tahay inuu naftiisa ka adag yahay si uu u qabto, sababtoo ah shaqooyinku waxay u baahan yihiin, weliba kuwa macnaha lahay, in wakhti loo huro, dadaal loo huro. Taasna waxaa samayn kara qof naftiisa ka adag oo naftiisa si fudud u xakamayn kara. Haddaba haddii aad doonayso inaad saamayn iyo raad macne leh kaga tagto adduunkan, waxaa lagaaga baahan yahay inaad la timaado dadaalkeedii iyo shaqadii ay u baahnayd. Islaamkuna door aad u weyn ayaa uu siiyey muhiimadda xakamaynta nafta, oo haddii aynu eegno diinteenna, waxyaabo ayaa layna faraa inaan samayno, sidoo kale waxyaabo ayaa laynoo diidaa samayntooda. Marka waxyaabahaasi layna faro inaynaan samaynin waa kuwo ay nafteennu jeceshahay inaynu samayno, laakiinse ay diinteennu inoo duuday. Marka haddii ay xakamaynta naftaadu xooggan tahay, kuma dhacaysid inaad samayso waxyaabaha diintu inoo diiday samaynteeda. Taas lidkeeda, waxyaabaha ay diinteennu ina amartay waa kuwo ay nafteennu mararka qaar ka rahsato, oo tusaale ahaan xilligan lagu jiro ee dhaxanta dhacayso, inaad salaada hore kacdo oo aad biyo qabo ku weysaysato, islamarkaana aad masjidka aadaa, naftaada marka la eego aad bay ugu adag tahay. Haddana diinteennu waa ina fartay oo waa inaga doontay. Haddii aad markaa naftaada ka adag tahay, way kuu fududahay inaad samayso. Haddii kalese miyaa xaalkaagu waa bariga dhexe. Halkaasi waxaynu ka arkaynaa in kaalin muhiim ah ay diinteenna kaga jirto xakamaynta naftu. Tusaale kale waa soonka bisha Ramadaan. Sadaqada iyo sakaduba waa camallo u baahan inaad naftaada xakamaynayso. U fiirso marka dhammaan waxyaabihi aad u baahnayd ay egtaada yaalaan, haddana aad gaajoonayso Ramadaanta, balse aad ku qasban tahay inaad naftaada ka xakamayso. Mar kale, nafaheenu ma jecla bixinta maalka sida uu Ilaahay inoo sheegay, haddana waan ku khasbannahay inaan bixinno innaga oo nafaheenna xakamaynayna. Mar kale u fiirso jihaadka. Miyuu jiraa qof jecel inuu dhinto? Waa maya. Haddana diinteennu suuban ayaa waajib inagaga dhigtay mararka qaar jihaadka inaynu u baxno oo nafteenna hurno oo u dhimanno diinteenna iyo sharafteenna. Waxaas oo dhan waxay ku tusayaan in waxa weeyaanay door aad u muhiim ah ay ku leedahay waxa weeyaanay xakamaynta naftu nolosheenna. Intaas waxaa kugu filan inaad ku qanacdo muhiimadda ay inoo leedahay inaan ahaano kuwo naftooda xakameeya. Haddaba aan ku su'aale, ma leedahay awood aad naftaada ku xakamayso?
Wixii ay rabtona ee aan wanaagsanayna aad uga hor joogsan karto, saaxiib. Haddaba inaad dhisato self discipline hagaagsan waxay kaaga baahan tahay dadaal joogto ah, ficilo aad si maskaxaysan u qaado iyo habfakar togan oo qoto dheer. Waxaad u baahan tahay inaad wax badan ka fahamsan tahay sida caado wanaagsan loo samaysto, sababtoo ah self disciplineku waa caado kaaga baahan inaad joogtayso iyo sida wax loo tartiibiyo ee hadba waxa weeyaane tallaabo yar oo fudud loo qaado. Waxaan halkan kugula wadaagayaa qaabkii aad u dhisan lahayd nidaamkaaga naf xakamayneed ee muuqaalka like ma saartay, saaxiib? Tallaabada koowaad waa samayso hadafyo cadcad oo aad fulin karto. Daraasaduhu waxay caddeeyeen in haddii aad haysato hadafyo cadcad oo qoran, islamarkaana ah kuwo smart ah, ay fududahay inaad naftaada xakamayso, naf xakamayntana aad ka midho dhaliso. U qaybi hadafkaaga tallaabooyin yaryar oo aad si maalinle ah loo fulin karo lana maamuli karo si fudud. Hore ayaan uga soo hadalay sida waxa weeyaan hadafyo loo samaysto, hadda ku laaban mayno. Laakiinse qodobka tallaabada koobaad wuxuu ku leeyahay hadafyo waa inaad leedahay marka hore. Tusaale, haddii aad doonayso inaad miisaankaaga dhinto balse aad ku dhiban tahay sidii aad naftaada ugu hogaamin lahayd, ku dadaal inaad maalin kasta keliya 10 minit aad samayso noocyada kala duwan ee jimicsiga, sida socodka, push upka iyo wixii la mid ah. Taasi waxay ka caawinaysaa inaad hesho maxsuul, sidoo kalena aad si ayar aayar ah ula qabsato, adiga oo waxa weeyaanay marka waqti kordhoba, yacnii mar kastoo waqtigu kordho, waxa laga yaabaa in waxa weeyaan aad caadadii lasii qabsato, lasii qabsato, taasina ay kuu fududayso, halkaasna ay joogtayntii ka timaado. Tallaabada labaad, samayso routine. Joogtayntu waa hooyada samaysashada self discipline. Samayso tallaabooyin aad si maalinle ah u fuliso, kuwaasi oo aad si joogto ah u dabagelayso una qabanayso, adiga oo ka eegaya sida ay u kala muhiimsan yihiin. Tani waxay kaa yaraynaysaa inaad ku khalkhasho wixii aad qaban lahayd, oo maalin kasta waad sii garan kartaa waxa aad qaban doonto haddii aad samaysato daily routine aadna leedahay self discipline. Marka aad sidaasi in muddo ah ku wado, marka dambe waxay ku noqonaysaa caado oo si sahlan oo aan wax iska caabin ah aanay naftaadu kala kulmaynin ayaad u qabanaysaa. Daraasad ay samaysay jaamacadda Duke University ayaa waxaa lagu caddeeyey in howlaha markaa si joogto ah maalin kasta wakhti isku mid ah iyo goob isku mid ah lagu qabto ay nafta u fududahay inay sii wado kana keento result wanaagsan. Oo tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad naftaada ku tarbiyeyso wax akhriska, waxaad samayn kartaa inaad maalin kasta subaxa hore masjidka buug u qaadato oo aad 30 minit ku soo akhrisato. Sidaasi marka aad muddo joogtayso, waxay kuu noqonaysaa caado oo mar maba ilaaweysid, ee maalin kasta marka aad doonto inaad masjidka usii baxdo, automatic ahaan ayaa ay naftu kuu xasuusinaysaa inaad buuggii sii qaadato. Halkaasna waxaad ku yeelanaysaa caado wax akhris iyo tarbiyey nafayd. Tallaabada saddexaad, huritaan samee. Tan macnaheedu waxa weeye, saaxiib, haddii aad rabto inaad self discipline samaysato oo aad haato qof naftiisa ka adag, waxaad u baahan tahay inaad wax badan ka tanaasusho si aad wax kale oo ka sii badan u hesho, laakiinse mustaqbalka ah aad u hesho adiga oo uu samraaya. Inaad wakhti yar aad huritaan, dulqaad iyo samir lahaato waxay kaa kaalmaynaysaa inaad mustaqbalka dhow iyo midka fogba aad ku raaxaysato midhaha aad hadda ku beeranayso huritaanka iyo samir. Tusaale, inaad u dulqaadato caajiska iyo madax xanuunka wax akhriska inta aanad la qabsan, waxaad ka faa'iidaysaa inaad aqoon ka hesho, xogo ka hesho, sidoo kale wacyigaaga shakhsiga ahi uu ballaadho iyo faa'iidooyin kale oo tiro badan. Tijaabo ay samaysay jaamacadda Stanford University lana yidhaahdo Marshmallow Experiment, taasi oo la sameeyey sanadkii 1972-kii, ayaa ay waxay ku dabagaleen dadka noloshooda inta hore ee ay yar yihiin ama ay jaaniska hayaan naftooda xakameeya ee la yimaada dadaal iyo huritaan ay nolosheeda dambe yihiin dad guul u saaxiib ah. Markaa in yar oo aad iska caabiso waxyaabaha ay naftaadu ku amrayso ee aan u adeegayn hadafkaaga nololeed ayaad waxaad ka goosan kartaa natiijo macne leh oo ballaadhan oo inta noloshaada ka dhimanna aad ku raaxaysan doonto. Saaxiib, adiga ayaa doorashada leh inaad maanta inta aad yeer tahay huritaan samayso, wax barato, iska dhaafto maalayacniga, ku xidhnaato meelaha naftaada wanaaggeeda ka shaqaynaya, hadhow 10 sano kadibna aad goosato midhihii aad soo beeratay intii aad naftaada kusoo tabacday. Ama doorashada kale ayaad qaadan oo iminka ayaad ciyaaro iska daawan, habeen kasta waxaan faa'iido lahayn adduun iyo aakhiratoonna ayaad ku soo jeedi oo ku dhafri, fadhi ku-dirirada ayaad xaadiri, naftaada horumarkeedana wax kale ayaad kaga mashquuli. 10 sano kadibna marka aad xaqiiqada noloshan waajahdo, waxaad la kulmi doontaa ciilkaambi, murugo, qoomamo, goor ay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen. Saaxiib, laba doorasho ayaad haysataa: inaad maanta dhafoorka iyo maskaxda ka dhidido ama inaad 50 jirkaaga dhabarka ka dhidido. Doorashadana adiga ayaa iska leh, saaxiib. Tallaabada afraad, naftaada abaalmari oo xisaabi. Inta badan dadku laba ayaa ay u qaybsamaan marka ay qodobkan joogto. Waa kuwo naftooda xisaab keli ah la daba jooga. Mar kasta oo ay khalad samey.
Samaysana ciqaaba iyo kuwo abaalmarin uun siiya marka ay wax fiican qabato, haddii kalena ee aanay waxba qabanna u diida abaalmarintii. Balse ka waran haddii aan iskugu darto adigu oo aad naftaada ula macaamisho sidii qof kaa madax bannaan, oo haddii ay hawl fiican qabatona abaalmariya, haddii ay wax qaban weydana xisaabiya oo ciqaaba? Marka aad sidan samayso, waxay naftaada u fududaanaysaa inay door bido dhinaca wanaagsan oo ah abaalmarinta. Abaalmarinta aad naftaada abaalmarisaa waxay kuu fududaanaysaa inaad sii wado hawshii aad markaa gacanta ku haysay, halka accountabilityga aad naftaada la daba joogtaa uu kuu fududaynayo inaad joogtayn la timaado. Tusaale ahaan, naftaada marka ay buug dhammayso, daawo filin. Taasi waa abaalmarin. Taas lidkeeda, haddii ay naftaada buuggii dhammayn weydo, maalinkaa ka mamnuuc isticmaalka baraha bulshada ama wax kale oo ay naftaadu jeceshahay samayntiisa maalintaas. Sidaasi ayaad naftaada uga dhigi kartaa mid mar kasta adiga hadafkaaga u adeegaysa, kuna horkacaysa waxa aad rabto inaad xaqiijiso, mustaqbalna ka samaysato. Tallaabada shanaad, dadka kugu hareeraysan ka fiirso. Waxaa habboon inaad ku dhowaato dadka leh dhaqankan xakamaynta nafta marka aad doonayso inaad naftaada xakamayso, sababtoo ah dadka kugu hareeraysan saamayn weyn ayaa ay ku leeyihiin noloshaada. Sidoo kale waxaa habboon inaad ka fogaato dadka maalaayacniga u saaxiibka ah ee aan naftooda xakamaynin, balse ay iyaka naftoodu xakamayso, sababtoo ah waxa aad tahay cidda aad saaxiib la tahay ee aad waxa weeyaanay la rafiiqayso. Samayso oo dooro saaxiibo aad isku adduun arag tihiin, kuna fahmaya oo aad dariiqa ku rafiiqi kartaan. Taasi waxay kor u qaadaysaa dadaalkaaga iyo xamaasadaada, oo waxaad arkaysaa dad kale oo iyaguna dadaalaya, adiguna ficla ayaad ku gelaya. Waxaadna isweydiinaysaa, maxaan kaga duwanahay kuwaasi kale ee iyakuba dadaalaya, wax baranaya, nafahooda horumarinaya, ee samaynaya waxa dantooda u ah, kana tegaya waxa dandaradooda ah? Waxaad ku biiri kartaa kooxo aad isku hadaf tihiin. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad naftaada akhriska barto, waxaad ku biiri kartaa naadi akhris. Kuwaasi ayaa ku dhiiri gelin doona. Ee cilmi baadhisuhu waxay sheegayaan in dadka aad isku yoolka tihiin inaad la jaal noqotaa ay ku fududaynayso inaad ahaato mid dhiiri gelin haysta, sidoo kalena isla xisaabtama, isla xisaabtanka naftiisu uu aad u sarreeya. Mar kasta oo dadka kugu hareeraysay ay yihiin kuwa naftooda xakameeya oo wanaagga u helan, waa mar kasta oo ay naftaadu iyaka oo kale noqonayso. Ee ku dadaal inaad naftaada ku xeerto dad wanaagsan oo self discipline leh, isku hadafna aad tihiin. Odhaah ayaa tiraahdaa, waxaa tahay celceliska shanta qof ee wakhtiga ugu badan aad la qaadato, qaabka aad doonto wakhtigaaga ha kuula qaataane. Tusaale, inaad la joogto oo aad wada joogtaan, ama inaad akhrido buugaagtaada, ama inaad daawato muuqaaladooda. Markaa ka fiirso cidda aad wakhtigaaga ku spend garaynayso, maadaama ay ku saamaynayaan. Tallaabada lixaad, guuldarrooyinkaaga iyo khaladaadkaagii hore wax ka baro. Marka aad doonto inaad naftaada xakamayso, waxaad waajihi doontaa marar badan guuldarrooyin iyo failures. Marka haddii aad mar kufto, kac isla markiiba oo wax ka baro kufitaankaagaas. Xikmad ayaa tidhaahda, guuldarradu ma aha inaad kufto, laakiinse waa inaad kici weydo mar labaad oo aad isku dayi weydo. Guuldarrooyinka waxaa ka buuxa casharo badan, kuwaasi oo aadan rumaysan karin ilaa aad soo tijaabiso, laakiinse ha ku celcelinin marka aad soo aragto xaqiiqadeeda fadlan. Tusaale, haddii aad maanta damacdo inaad toddobaadkan bilowdo bilaabista xirfad aad rabtay inaad barato oo ay kuu suurtogelin weydo, isweydii, maxaa dhacay ee ay iigu suurtogeli weyday inaan bilaabo xirfaddii toddobaadkan? Kadib marka aad ogaato sababta iyo caqabadii ku haysatay, isku day inaad mar labaadka aanay kugu soo noqon oo toddobaadka labaad aanay caqabadii kusii hortaagnaane, aad caqabadii kasii gaashaamato una samayso waxa weeyaan xal muuqda oo aad waxa weeyaan kaga tallaabi karto, si aanay toddobaadka dambena halkii kuugu sii taagnaanin. Tallaabada toddobaad, mar kasta niyadda ku hay sababta iyo mustaqbalkaba. Marka aad bilowdo safarkan aad naftaada kaga jarayso wax kasta oo aan dan u ahayn, kuna jihaynayso mustaqbalkaaga, naftaada waxay waayi doontaa waxyaabo badan. Waxaad ka fogaan doontaa saaxiibo badan oo aydan isku dariiq iyo hadaf ahayn. Waxaadna dareemi doontaa culaysyo fara badan, weliba marka aad bilow tahay. Haddaba taas maxaa laga yeelayaa? Waa halka ay inta badan dadku isku dhiibaane. Waxaad samaysaa, marka hore waxaad soo samaysataa hadaf cad oo aad u halgamayso. Marka aad hadafkaasi soo samaysatay, u samee hadafkaas sabab weyn oo aad ugu halganto gaadhitaankiisa. Qodobkan waxaa tusaale inoogu filan Nebigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markii waxyiga lagu soo dejiyey, sidii tolkii iyo dadkiisa u naceen, sababtuna ay tahay inuu wax ka duwan wixii ay ku yaqaaneen ula yimi. Bal ka warran saaxiib, markii hore Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta aan waxyiga lagu soo dejin maxay ugu yeedhi jireen tolkii? Amiin, Saadiq iyo magacyo kale oo wanaagsan. Laakiinse markii uu la yimi waxyigii iyo wax cusub oo aanay hore u aqoonin, waxa ay ugu yeedheen wixii ay hore ugu yeedhi jireen cagsigeedii, sida waa majnuun, waa saaxir iyo ereyo kale oo ka sii daran. Laakiinse nebigeenni calayhi salaatu wasalaam isma dhiibin, sababtoo ah Waxaa wax kasta kala weynaa hadafkii iyo ujeedkii uu lahaa. Waxa uu niyadda ku hayay sababta uu waxyiga u gaadhsiinayo dadka iyo mustaqbalka meesha uu hiigsanayo, oo ahayd inay guri kasta gasho diinta Islaamku. Taasna maanta in badan oo ka mid ahi waa ay dhacday. Adigu markaa maanta marka aad doonayso inaad naftaada beddesho, aqoontaada kobciso, xirfadahaaga siyaadiso, waxaad u baahan tahay inaad niyadda ku hayso mar kasta mustaqbalka iyo bardhamaadka, si aad ugu dulqaadato wax kasta oo iska caabin ah iyo shaqo ahba. Tusaale, waxaad doonaysaa inaad xirfad barato, niyadda ku hay, ogowna in xirfaddan marka aad barato waxa aad ka faa'iidayso iyo waxa weeyaan heerka ay ku gaadhsiinayso iyo waxa weeyaan dakhliga aad ka faa'iidayso iyo sumcadda ay kuusoo kordhinayso. Intaaba niyadda ku hay. Taasi ayaa waxa weeyaane kuu fududaynaysa inaad u dulqaadato safarka wax isbarista. Tallaabada sideedaad, si joogto ah heerka aad marayso ula soco. Inaad garanayso meesha aad safarkaaga ka soo bilowday, inta aad u jirto meeshii aad u socotay, waxay kuu siinaysaa dhiirigelin, sabir iyo dulqaad. Waxay tani kaa caawinaysaa inaad joogtayso, sidoo kalena aad ogaato heerka aad ka marayso waxaad rabtay inaad naftaada ku tababarto. Waa dhibaato haddii aanad garanaynin heerka aad shay aad doonayso inaad barato ama aad qabato aad ka gaadhay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad ka niyad jabto marka aad hawl hayso ee aadan garanaynin heerka aad ka gaadhsiisan tahay iyo heerka ay tahay inaad ka gaadhoba. Bal suurayso saaxiib, haddii aynaan garanaynin salaadaha tiradooda, soo kumaynaan wareerneen? Bal suurayso saaxiib, iyada oo lagu yidhi shaqadaasi qabo oo aan lagu xadidin wakhti ama bardhamaad, maxaad dareemi lahayd? Goormay shaqadu kaa dhammaatay haddii aanad garanaynba? Heer intee leeg ayaa layga rabaa haddii aanad garanaynba? Si aad ula socoto horumarkaaga iyo hadba heerka aad gaarsiisan tahay, waxaad isticmaashaa applicationska la isku dabagalo. Oo tusaale ahaan, haddii aad doonayso inaad caado wax akhris samaysato, waxaad isticmaali kartaa applicationka loo yaqaano Habit Tracker, oo ah application loogu talagalay inaad kula socoto weliba si maalinle ah. Marka aad maalin saxdoba, waxaad dareemi doontaa inaad waxa weeyaan wax qabatay. Taasna waxay kuu horseedaysaa inaad farxad dareento, insha Allah. Taasina waxay kugu riixaysaa sidoo kale inaad maalin kasta sii wado oo aad sii joogtayso. Tallaabada sagaalaad, caafimaadkaaga ha iloobin. Inta badan waxay inagu badan xagjirka iyo qiirada laablakaca ah ee aan in badan sii shaqayn. Marka aad bilowdo inaad naftaada xakamayso ee ay wax wanaagsan oo badan qabato, ha ilaawin mararka qaar inaad naftaada u ogolaato inay yara madadaalato, laakiinse waa inaad taqaan goorta ay dhammaanayso. Ogow saaxiib, jidh iyo maskax caafimaad qabta ayaa lagu samayn karaa edbin iyo xakamayn. Qaado hurdo kugu filan oo naftaada ha ciqaabin. Cun cuntooyin nafaqo leh si jidhkaagu u helo tamarta uu u baahan yahay si uu u shaqeeyo. Sidoo kale iska yaree cadaadiska badan ee aad naftaada saarayso. Shaqadu waxay leedahay cadaadis, sababtoo ah marka aad in badan naftaada ku cadaadiso qabashada shaqo badan oo tankeeda dhaafsiisan, in badan aad sidaasi ku waddo, marka dambe naftaadu waxay la kulmaysaa soona istaagaysaa bardhammaad. Mar kalena waa ay kugu adkaanaysaa inaad shaqada sii bilowdo. Naftaadu waa qaali ah, ha ku dirqinin shaqo aanay qaban karayn inay qabato. Sidoo kale jidhkaagu waa la mid. Shaqooyinka waxaa ugu wanaagsan kuwa la joogteeyo ee naftaada ha ku qasbin inay shaqo badan qabato, laakiinse joogtaynta ku dadaal saaxiib. Joogtaynta ayaa ah self disciplineka saxda ah. Caafimaadkaaga jidheed, maskaxeed iyo ruuxeed uma wanaagsana inaad ku cadaadiso shaqooyin badan oo ay hadhow furka tuurto kana fogaato inay shaqadii dib ugu soo laabato. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay uguna muhiimsan sida ay la tahay. Horta waan kuu mahad celinaya haddaad halka soo gaadhay, waa qodobkii ugu muhiimsanaa. Sidoo kalena isku day inaad muuqaalka sii share garayso saaxiib, waxaad tahay qof naftiisa ka adage. Tallaabada ugu dambaysa waa sawiro guusha waxaad iyo waxa aad ka helayso. Saaxiib, inaad sawirataa waxaad rabto inaad xaqiijiso waxay saamayn weyn ku leedahay sii wadista shaygaasi. Sawirashadu waxay si fudud kaaga caawinaysaa inaad naftaada xakamayso adiga oo maskaxda ku qabanaya faa'iidooyinka aad ka helayso. Waxaad u baahan tahay inaad diiradda saarto hadafka fog ee ka dambeeya dadaalkaaga iyo midhodhalkiisa. Waxaad u baahan tahay inaad ku kalsoonaato awooddaada kuna taagnaato dariiqa aad jeexatay. Marnaba kuma khasaari doontid juhdiga iyo effortiga aad bixinayso. Waxaad u baahan tahay inaad iska indhatirto waxyaabaha yaryar ee negativeka bixinaya ee ku niya jabinaya. Taasna sida keliya ee aad kaga baxsan kartaa waa inaad picture dhammaystiran maskaxda ku haysataa. Saaxiib, miyaad garanaysaa qofka guul ku gaadhay hurdo, caajis, wahsi iyo dib u dhigasho? Jawaabtu waa maya. Sidaas darteed ogow oo ogsanow, xaqiiqsana in aan cidna kaa xigin dadaal, sidoo kalena inaadan helayn wixii aad u dadaasho mooyaane. Naftaada xakamee oo ku xakamee wixii u wanaagsan. Naftaada xakamee oo ka xakamee wixii aanu wanaagsanayn. Abaalka ugu fiican ee aad maanta naftaada u geli kartaa waa inaad naftaada xakamayso oo aad adigu hogaamiso, adiga oo ka bilaabaya wax yar, joogtaynaya, sidaasna ku wadaya, sababtoo ah self discipline waa sida muruqa oo kale, waxaana uu ku dhismaa joogtaynta iyo sii wadista. Ogsoonow saaxiib, socodka 1000-ka mayl ah waxaa laga bilaabay hal tallaabo. Buurta adduunka ugu dheerna waa qurubyo dhagxaan yaryar ah oo isku tagay. Ku dadaal joogtaynta in ka badan inta aad ku dadaalayso dhammaystirnaan. Ilaahayna tala saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, horta aad baan kugu mahadcelinaya haddaad halka soo gaadhay. Hadiyad gaaraad leedahay, maadaama aad waxa weeyaan tahay qof naftiisa ka adag. Waxaan kula wadaagayaa warbixin ka kooban waxa weeyaanay in ka badan waxa weeye 30 page, taasi oo kaa caawinaysa oo aad ka helayso waxa weeyaanay 17 qaab oo aad naftaada xakamaynteeda si maalinla ah ugu dhisan karto, kuwaas oo ah exercise aad si daily ah u isticmaali karto. Kala deg, xagga hoose ee descriptionka ayaan kuu soo dhigay. Aad baad u mahadsanta.